Ninkan yar iyo weyn, dhegeyso walaal macaan, dhegeyso.
Waar
Aygan
Maqal horta, maqal, aad waxbaan kuu sheegaya, maqal ta horta, maqal. Adoo adaa taladaadiisa la tacbaanaa adigoo inay yaro intaa
Wallaahi inaan lagaa ohinayn oo bilaahi oo tallaahi, anaa kulligood iyo meeshay ka imaadeenba wasabaan kuuli, nin kasta iyo gabadh kasta.
Waar maan ku dhigaa dee, maan ku tuuraa intaa halkan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa sheeko kale wallaahi. Garac baan Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha u qadhaadhaataa laisla aadaya.
Inagaga jar halkan.
Wallaahi baan kuuli, car waa ninka sidaa u eegay Ugbaad iyo Saamiye Miimi toona, car waa ninka saa u
Dee miyay ii eegayaan dadka aakhriya adduunka?
Waa ta kale, ragga aad moodo iyo dumarkaad moodo, xanta hooya, maxayga hooya, anaa kulligiin idin wada
Inaga daa. Aniguba cid maan magacaabayn, inaga daa.
Annaga kulligiin idin wada wasna, anigaa le.
Waa dee Waar iga adiga
Meeshaan joogna waa taqaanaan, car noogu imaada annaga waxaad naga qaadaysa naga qaada.
Sheekadan naga jawaab.
Aygan eegu dhale cadcadka ahaa ee lagu mashubto sheegihii weynaa ahaa ee nolosha ta ugu qadhaadh ku soo noolaaday.
Dad ha magacaabin waaryahay.
Waar de annaga ciyaal bahal bahal u eeg isku soo kibrinay wallahi inta aamusanahay un badnaaray malaa waxay noo yaqaanaan weli yar, weli yar bay noo yaqaanaan.
Haye, Sheekadan ma ka bixi karnaa iminka? Inaga xidh.
Walaalo. Ogi.
Isaguna meeshu gelaya ha galo.
Alla walaal, naga jar sheekada.
Hooyo ma caayi kara laakiin
Cumar, aniga madaxa igu sii xanuunay walaal, iga jar haddaba, iga jar.
Ugbaaday walaa, maxaa cadowgaaga ugu ooyeysaa?
Maanta oo dhan baan ku leeyahay ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, Ogbaade, ha ooyin baan ku leeyahay.
Waxaa weeye waxa iga sii xanaajiyay soo moogidin, anigu cid uma ooyayo. Am human being. Qofka bini'aadamkii markuu saar yahay wuu ooyaa, dadka maxaa ka siiyaa?
Ma ogsoon inaad oohinta ku nafisaysid, laakiin karti badan inaad baan anu ku ogsoonahay.
Walaal, qof bilaa garaba ma tiido Ogbaade, rag baa kula dhashay, anigaa ku garab taagan. Inaan ka yara cadcadka dadka nolosha ka dhacay ah.
Waarde dadkaa magacaabin, waarde Cumar xishood.
Anaa wasa baan ku yidhi, anaa wasa.
Waarne waan tuuraya Cumar ay bay bay bay.
Wixii iga qaaday ha iga qaado.
Cumarow. Cumar horta dad ha gaadhin.
Garac baanay haddii meeshu ka imiyo meeshiisaba.
Allah.
War habluhu la dhashay iyo kuu qabo iyo tuyiisaba haddii lagu soo wasi waayo, garac baanay baan ku
Dee hay xishood horta hay.
Ma xishoonayo, anaa wasaa, anaa wasaa.
Haye, Cumar, waar naga tago horta magaalada ku dhintay.
Isagii kuwa halkan joogeen la shaqeynaba anaa kulli wasaa.
Waar yaga Waar dee xishood hay, nin ragaa tahay. Hay hay bay. Qofkan inagaan siinaya. Jabna jab. Anigii.
Okay, wiilkan iyo gabadhan waa Ugbaad iyo Cumar. Cumar oo wiilka xanuunsanaa ee dalka Malaysia ku noolaa ee ku dhacay cudur kansarka, Allaha caafiye. Haatan waxaa malay inuu caafimaadayba, Ilaahay caafimaadka u ziyaadiyo. Cumar wuxuu haystaa ninka Saxaaf la yiraah iyo sidoo kale Shariifka. Wuxuu taagan yahay ninka Shariifka ah, ninka xogta beenta siiyo waa Saxaaf. Shariifka maalmihiini kasoo gudubnay wuxuu ka hadlayey Cumar iyo sidoo kale Ugbaad, oo wuxuu leeyahay Cumarna muusan xanuunsanin, Ugbaadna hadda ka hor maysan xanuunsanayna, lacagihii loo aruurin jiray way isku guursadeenoo Hargeyso iyo deegaanadii ay ka imaadeen ayay guryo ka dhisteen, ganacsiyay furteen, lacagtii waxaa weeyaan waa u kala kaca dadkan. Ugbaad arrintii bay maqashay markay baraha bulshada ku aragtay xog noocaas ah oo ninkaas Shariifka loo dadka la wadaagayo, waa ay ilmeysay inta leef soo gashay. Cumarna arrintaasuu ka xanaaqay Cumar, kadibna waad arkaysiin wax uu daayay ma jirin, xitaa reer ayuu caa. Okay, horta ninkan Cumar la yidhaahdo xag markii loo fiiriyo aad ayuu u xanaaqsanaa. Sababtana waxa weeyaan waxaa u malaynaysaa in lagu been abuuranayo. Haddii adigoo xanuunsan qofka ehelka ku ahaa ku garab taagnaa been loo sheegay, ka waran? Sababta marka Saxaaf uu sidaa u sameyn maxay tahay? Oo ujeedkiisu waxa weeyaan wuxuu rabaa wiilkan iyo gabadh inuu kala geeyo ee walaalaha ah, ee micnaha waxaa weeyaan sidaa ku saaxiibeen buu wuxuu doonayaa inuu kala geeyo. Oo ujeedo kale uu leeyahay ma jirto. So marka Cumarna intaasuu ka xanaaqay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta Shariifka waa nin inta badan muuqaaladiisan soo qaato oo dadka inta badan muuqaalada sameeyaan a reaction ka bixiya ayuu kamid yahay Umar ee ninka la yidhaha Shariifka. Saas haddana ay tahay, waxaa jiro waxyaala qaar oo aan soo qaadanin. Inta badanna wuxuu bixiyaa production Waana qalad in prediction la bixiyaa. Saadaashu diinta Islaamka uu qof wax iska saadaaliyaa waxaan wanaagsaneyn oo isla markaana dembi ah. So markaa ninkaas shariifkale waxaan leeyahay, warniyahow, markaa adigu wax sheegayso, xogta lagu soo gudbinayo social media, I know qof kasta meel buu kaga jiraa. Waa meel laga wala bariiseeyo oo qof kasta meel buu badda weyn ka dabaalanaya, meeshuu Ilaahna geeyaba. Xogta marka aad soo gudbinayso, at least bal soo baar. Haddaa dhahda Saxaaf wax ka qaadanaya, horta bal ninka adiga xogta kuu soo gudbinayo ama saxaafka horta waa qof nocma ah. Do you know Saxaaf? Miyaa taqaanaa Saxaaf wuxuu yahay? Bulshada Soomaaliyeed kaalin intee leeg ah ayuu kaga jiraa? Nin khayr mas-uul ah, nin aan cibaado badnayn, ninay darooga dishay, nin tuug ah, nin wax kasta oo xumaan ah sameeyo. Hadalkaas haddaan saa u hadlo, ma wax dembi ayaan sameeyey? Maya. Saxaaf inta aan sheegay inta waa uu yahay. Markaan dhahay waa cibaado la-aan, maxaa oo leeyahay? Way ayaga u isticmaalay. Sababta waxa weeyaan, qofka muslimka ah inuu dulan badnaado ma wanaagsana. Salaada dadka xumaantay ka reebtaa, oo haddaa tahay qof wanaagsan oo salaad badan, xumaanta way yaranaysaa. So marka waa sababta aan u cuskaday ninkaasi ma cibaado badno oo nin cibaada ma ahan. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, wax kasta oo Malaysia ka dhaco, dhibaato kasta oo dalka Malaysia ka dhacdo, waxaa la dhahayaa Saxaaf ayaa sameeyey. Qof baa qof la dagaalayo, qof baa heelo ku imaanayo, Saxaaf baa sidaa yeelay. Qof baa micnaha xumaan lagu sameynaya oo tuugnuun lagu sameynaya, yaa ku sameeyey? Saxaaf baa ku sameeyey. Wax kastoo xun, wax kastoo dulan ah oo dhacay, ugu dambeyntii waxaa leeyahay Saxaaf ayaa ka dambeeyey oo arrintaasi ku lug leh. Taa marka micnaheedu waxa weeyaan, qofkaasi qof cibaado ma ahan. Hadda waa aragteen gabar yar oo Sundus ayaan la yiraahdo oo dulmi lagu haysto, oo waxaa weeyaan sharafteeda lagu ciyaaray. Yaa ku ciyaar? Yaa sababteeda lahaa? Ninkan. Waxaasoo dhibaato ah gabadhan yaa usoo jiiday in maanta laisku qabsado laba nin oo isdagaalayo inay dhexdooda gasho, mar mid dhinac u jiito? Waxaa la jeedaa Dahriye, ninka la yihahdo Jabra, midba dhinac u jiito gabadha ayada ah. Waxa uu sabab ah ninka Saxaaf ah, iyadoo iska shaqaysanayso, arrimaha iska wadato, ayuu channelkeedii gabadhii aamintay uu sidaa yeelay. So marka ninka horta aa wax ka qaadanayso, Shariifow, waa nin noocaas oo kale toolo ah, waa nin nolosha ka dhacay, waa nin micnaha xaaladiisu sidaa ay tahay. Soo marka iska hubi xogta aad soo gudbinayso. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalka jeclaysiina lagu wadaagay, intaasaan kusoo gabagaynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masriya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.